Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha hay'adaha amniga ayaa waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii loo sugi lahaa. Ciidamada amniga ayaa la faray inay sii laba jibaaraan howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale bulshada looga baaqay inaysan mari karin wadooyinka magaalada Baydhabo gawaarida ku xiran beensalka, sida uga dhaqsiyaha badanna looga fiiqo gawaarida ku xiran beensalka si ciidamada amniga ay ugu fududaato sugidda amniga. Waxaa sidoo kale ciidanka amniga la faray inay sugaan amniga goobaha dadka muslimiinta ee sooman ay ku cibaadaysanayaan si ay uga hortagaan falalka waxishnimada ah ay soo maleegaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag.
Geeko oo Arbaace, shirkii oo amniga may shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo si guulaha ka dhammaaday oo go'aamo xasaasiyan lah kadeeri oo anka muhiimsan sugidda amniga bisha beli barakaysan Ramadaanka iyo muslimiinta cibaadaysadaan amnijo siliin sugu fadi iyo awaamiir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensolka oo magaaladun Baydhabo oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha mayba baawur alla baawurkii bensol elan ka saaran ilan ka wadoo balin kasaana. Saas dartiye wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka la mamnuuci oo laqalankii us bensol an saaragna liinsheeg anti bensol in ogolayna oo amarha kubahi amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo kudhihi ayaa mawsiisun ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo kudhihi Baydhabo maybaa fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun Baydhabo magaalada latiirka isticmaalo oo bensolka kirin. Saas dartiya dhammaan laama amniga may la faray laku bilaabo geeka antiyo an sheegan anti bensol in ogolayna oo laku fiigo lanka oo baawurka iskule may ku codsadaan antiisa idis amarha ku fiigada haddisa ku fiigi waayona may ka amaraan laamaha amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baawur bensol lahayna magaaladun leylin ogoli baawur bensol le aan ka dareero.
Siraaj Heesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.